Maanta waxaan joognaa jidkii isku xidhayey airportka iyo Jaamacadda Camuud. Dhammaystirkiisii baa la wadaa, qaybtii bari ayaa wadnaa, qaybtaasoo runtii abaabul xoog leh laga galay, dadaal weynna laga galay. Ha noqoto Jaamacadda Camuud, ha noqoto maamulka dowladda hoose, dhammaan ha noqoto Somcable, ha noqoto Asarda, dhammaan waxaa laga qayb galay maaragtay xoog iyo dadaal weyn baa la geliyey. Waxa weeyaan jidkaasi waa jid aad u ballaadhan, waa jidka ugu ballaadhan ee maanta kow ka ah magaalada Boorama ee laami ah ee baabuuri marto, waa jidka kow ka ah wey. Marka waxa weeyaan waa jid aad u dheer runtii, waa jidka halbowlaha magaalada ah, waxaana uu noqon doonaa jid tusaale weyn ayuu noqon doonaa. Marka hawshii sidaasay maanta kusoo gabagaboobaysaa runtii. Ilaa caawa ayaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaa inuu dhammaystirmo. Berri toole waxaa si fiican loo mari doonaa qalinjabintii Jaamacadda Camuud. Marka waa hawl aad u ballaadhan, marka taasaa la rabaa in ilaa caawa shaqadaasi ay dhammaystiranto. Marka halkan waxaa ila joogaa guddoomiyihii, maayarkii baa ila jooga, waxaa jooga Professor Saleymaan Axmed Gudguule, guddoomiyihii Jaamacadda Camuud, dhammaan waxaa jooga madaxdii kale jaamacadda, waxaa jooga Asarda. Marka waxa weeyaan waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha, professorkaan ku soo dhaweynayaa Saleymaan Axmed Guuleed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waa sida uu injineerku sheegay oo iyagu faagan dhidar ay shaqada ku haya, gacanta ku haya. Waa jid muhiima, laba meelood oo muhiima isku xidhaya iyo magaaladii wadnaha Jaamacadda Camuud iyo airportka. Saad ka warqabtaanna, jaamacadda waxay hore u soo samaysay ilaa Dooxan 3 kilomitaro hore, kan bariga magaalada ilaa wadnaha magaalada ilaa airportkana waa abaabul guud oo loo dhan yahay, dowladda hoose, Jaamacadda Camuud, dadweynaha iyaguna qayb ku leh, Asardo iyaguna qayb ku leh qalabka, qolada Somcable oo si xoog leh runtii waa dan guud iyagoo cablekoogii jeexanaya oo naag marayo ayaanu codsi gudbinno, way naga yeeleen maadaama aynu u shaqaynayno dan guud ay tahay, mid gaar aanay ahayn. Runtiina waa wada ammaanayihin inta ku wada shaqo lahayd. Waxa uun muhiima, saaka waan dhisaynaa jidkan, waa la dhammayn, dayactirkiisana waanu ka ballanay dowladda hoose, maadaama ay dowladda hoose mas-uuliyad iyo dhaqaalahaanba naga yar baaxad weyn tahay. Waxaanu nidhi Jaamacadda Camuud ilaa gurigaa Shirwac oo bariga Boorama ku yaalla dayactirkiisa waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday Jaamacadda Camuud. Wixii ka shisheeya ilaa maasha Allah meeshuu ku dhammaado dowladda hoose ayaa ku shaqa leh. Meeyarkana saaka saasaan ku kala guddoomanay. Meeyar soo sidaa maaha, waa heshiisyadu in saasay u dhici jireen. Aad iyo aad baan mar labaad ku celinayaa intii kamadaanta iyo farsamo yaqaanada ka shaqaynaya oo runtii isxilqaamay, habeen iyo maalba shaqeeya. Berritana waa dee qalinjabintii 12aad ee Jaamacadda Camuud. Ciddii marti ee marti qaranee noo timaadaba si fiican baan u soo dhaweeyanaa oo jidkan ay u mari doontaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waddadan maanta sidaa profesorka iyo injineerkaba ka dhawaajiya waa labada kilomitir iyo barhka ahayd ee jaamacadda ay isku xidhaysay Jaamacadda Camuud iyo airportka, oo runtii ah laba adeeg bulsho oo ah runtii halbowlihii ama furihii nolosha ama bulshada loo qabanayay, oo labaduba laga maarmaan ay tahay in dariiqii isku xidhaya inuu fududaado, airportkoo laga soo degayo iyo jaamacaddii ardaydu ay tegayaan. Waddadani in badan baa kolley ay nagu rafato xagga roobabka iyo cillado farsamo ay nagu yimaadeen, laakiin alxamdulillah maanta haddii aynu u joogno dhammaystirkeedii, aanan u dhammaystirannahay stakeholderskii oo dhan waa la dhammaystiran yahay. Jaamacad hadday tahay, dhay oo hawshan maalgelisay, contributionkii dowladda hoose kii qayb bay maalgelisay runtii, waa la iska kaashaday dowladda hoose, Asarda oo maanta halkan qalabkeeda uu shaqaynayo, Somcable oo maanta runtii codsigii aanu u gudbinay intii aanu ka codsannay maahayna weliba in kale kusii dartay, welina aan filayna inay weliba hawsha saa usii wado ballanqaadkeedu siduu ahaa. Waanu u mahadnaqaynaa. Mas-uuliyaddana waa la kala qaato. Annagu wixii dayactiree dambe hadda marka aan dhammaystirno dayactirka dambe waanu kala qaadanno. Waxaan nidhi xoogaa dowladda waanu ka yartun roonnahay jaamacadde ilaa guriga Shirwac ilaa jaamacadda iyagu ha qaataan, wixii xagga ka xigana waxay noqonaysaa in anagu mas-uuliyaddeeda qaadanno iyo wixii kale mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dariiqana wuxuu noqon doonaa dariiq u fududeeya jaamacadda cid kastoo doonaysa inay tegaan ama soo dalxiis tegaan. Waana fududaynaysaa isku socodka magaalada iyo bilicda magaalada laftigeeda. Waxaana ku dardaarmaynaa dadka dhinacyada ka soo galay ha ka durkeen. Deyr baanu hadda halkaa ka duminay, deyrkaasi waa sharci darro, oggolaanna mayna waddadaasi inay ka yaraato. Waa highwaygii ka baxayay magaalada, 30 mitir inuu ka yaraado injineerada waa la socdaan saaka. 30 mitir ilaa Camuud 30-gaasu noqonaya. Inta hadda nagu adkaata waxaanu filaynaa cagafyada inaanu kaga faa'iidaysano waddada noo furaan. Boodhina khayr Allaha siiya, waddadii uu ka durkay beertiisii isagoo ay tahay xaq u leh, haddana wuu oggolaaday inuu ka durko, waanu ammaanan yahay in marka dariiqa uu maray oo kale la maro. Dadka beeralayda tiirashan waxaanu leenahay ha laga durkiyo. Markii hore qiyaas la'aan baa lagu dhigay tiirasha, laakiin waxaanu jecelnahay war iminka bahalihii kol haddii waddadii ay timi meel dambe oo looga guuraa ma jirto. Sida Boodhe iyo reer Caanuugba ay yeelaan in la yeelo oo laga durko bahasha ayaanu aad aad iyo aad u jecelnahay, waana sii wadaynaa. Maanta dowladda hoose hawsheedu ma yara runtii, ilaa dowladdii hoose hoosteedii maanta hadda hawshan ka socotaa. Caawa si ay hawsha u dhammaystirnaato, annagoo kala ordayna roobabkan iyo cilladahan farsamo, waxaan doonaynaa laydh inaan ugu xidhno si ay caawa u shaqeeyeen hadduu Ilaahay idhaahdo. Balantaasaanu kala gelaynaa shirkadaha laydhkana, taasaanu ka codsanaynaa inay iftiin ugu xidhaan si caawana u shaqeeyaan, waayo caalamka habeen baa la shaqeeyaa, shaqooyinka noocan oo kale habeen baa la qabtaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Miidiyahana waxaanu leenahay buunbuuniya bahasha, wixii horumara dadka dhegtooda meel fog ha ku foganina xagga haa cilladaha iyo xumaanta. Waxa wax lala yaabaa websaydyada waxyaabaha ku qoran in yacni maanta culimowdiinkii iyo salaadiintii iyo wixii oo dhammaystiran baa xafiiska barsalka noogu yimi. In wanaagga laga wada shaqeeyo ayaanu u ballannay, wanaagga in laga shaqeeyo ayaanu u ballannay. Miidiyahana taasaa maanta waa naga maqnaydeena inoo ballana. Dadka kale ee bulshadana maanta horumarka way jecel yihiin. Dhibaatada noogu weyn ee maanta aan meel walba gaadhsiinayna waxa weeyaan dariiqa ugu dhibaato badan tiisu aad u badantoo beryo hore maynaan dareemi jirin. Dee gacanta Ilaahay mar bay soo kordhaysaa, inagu hor ma hayno. Roobabkii ugu xoogga weynaabaa hadda da'ay, dhibaatay keentoo dhimashaa timid. In ka badan iminka labo iyo saddex dhakhtar ka jiifaan, qaar waaba ku dhinteen oo ku tegeen, Allah u naxariisto. Waxaan jecelnahay hawshaa madaxweynena uu imanaya hadduu la yidhaha inaan saabsan inaynu ka qayb qaadanno. Tan uun maahee meelaha kale dhibaatada ay jirto inaynu iska kaashanno, horumarka aynu iska kaashanno. Halkaa waxaan filayaa doorka dambe iyadoo biriisha in laga tallaabo insha Allah hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Hawshaa kulley saasay naga soo xidhmaysaa. Waxaanan jecelnahay hawshaas way dhaqaaqday sidaa ay u bilaabantay. Dadka guryaha waddooyinka dhinacyadooda waxaad mooddaa waddadan lexjecladeeda inaynaan dareemin weli. Meelaha qaarkood waxaad mooddaa moosaskiiba weli socda, laamigiiba lamaynaan qabsan. Dad baa naxaro xidhay. War ha la furo kuwaa ha la furo, biyaha la dhaafiyo.
Ha, intii hore ninkan ay duub.